Ma ogtahay sababta dadka qaar hadalkooda ugu muuqdo mid dabiici ah, halka kuwa kalena laga dhadhansan kara hadalkooda inuu yahay mid ay iska keenkeenayaan ama jees-jees ah? Farqigu waa mid fudud, bal aan ku tuso. Marka aad hadlayso, haddii hadalkaaga iyo wejigaagu aysan iswaafaqin, waxaad u muuqanaysaa qof aan dabiici ahayn. Tusaale, haddii aad tiraahdo "Waan ku faraxsanahay," laakiin codkaagu uu hoos yahay, indhahaaduna ay jeestaan, dadku kuma aamini doonaan. Laakiin codkaagu haddii uu dhaco si diiran, wejigaaguna uu dhoola caddaynayo, waxay u muuqanaysaa in la aamini karo waxa aad ku hadlayso ama ay isla jaan qaadaan ereyada aad dhahayso iyo wejigaaga. Tusaale isbarbardhiga ayaan kuu sameynayaa, bal aan isla aragno. Waa ku faraxsanahay inaan halkan joogo. Tani waxay u muuqataa mid jilicsan oo aan la rumaysan karin. Waa ku faraxsanahay inaan halkan joogo. Tani waa mid si fudud dadku ku aamini karaan kuna qanci karaan. Hadal dabiici ah macnaheedu ma ahan inaad qof kala noqoto, ee waa in codkaaga, jirkaaga iyo wejigaagu isku mid noqdaan. Marka hadalkaaga iyo jirkaagu wada shaqeeyaan, waxaad noqonaysaa qof la dhegeysto laguna kalsoonaado. Like saar muuqaalka, na soo follow garee si aad u hesho talo iyo tusaalooyin kale oo ku saabsan communicationka.